Xildhibaan Cartan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo soo gaaray caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa booqday deegaanka Ceryaan oo ilaa 70 kilomitir dhinaca Koonfur bari ka xigtay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo maalmihii ugu dambe laga dayrinayey xaaladooda nololeed ilaa iyo 1500 oo qoys oo deegaankaasi kusoo barkacay, islamarkaana dadkii abaarta xoolahoodu ay dhaafisay. Waxaana xildhibaanka kormeerkiisaasi ku helinaya xildhibaano kasan golaha deegaanka, Cuqaal, Culmaawdiin. Waxaana xildhibaanku markii uu gaadhay deegaanka Ceryaan uu booqday kaamka barakacayaasha, isagoo halkaasna warbixino kaga dhegaystay dadkii abaartu ay soo barkicisay, islamarkaana ka xog waraystay xaaladooda nololeed.
Halkaa baahi baana keentay, adduunku wuu naga dhammaaday, dabeero iyo gaadiid iyo wax kastaba wuu naga dhammaaday.
Maanta wax idinka horreeyana maanu arag. Dee hoy baanu u baahannahay oo hubaanu u baahannahay oo maxay ahayd waxaan cunaanu u baahannahay.
Baana keentay, max aanaan garanaynaa ma jiraan. 6 bilood baanaan maraq dhadhamin oo caana dhadhamin oo haddii eebbe idankeeda leeyahay hay'ad ka arag.
Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah waxaanu si degdega uga codsanaynaa guddida abaaraha, waxaanu si uga codsanaynaa si degdega inay nala soo gaadhaan taakula degdega.
Xildhibaan Cartan iyo weliba xildhibaan Xasan Nuur oo ka mid a golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo Xasan Cabsiye oo ah cuqaasha gobolka iyo Sheekh Xasan Xuseen oo ka mid ah culmaawdiinka gobolka Sanaag ay baaq wada jira u soo jeediyeen xukuumadda uu garudan ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba guddida abaaraha heer qaran iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga sidii dadkan gurmad degdega loola soo gaari lahaa.
Karin bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waa arkaysaan ilaa 1000 reer baa halkaa degan, carruurtoodii waa xoola dhaqato weeye dadkaas, xoola dhaqato weeye dadkaasu. Ceerigaabo 70 kilomitir jiraa inay qatan yihiin oo maanta aan gadbadi gaadhin waxay ku tusaysaa musuqmaasuq inuu jiro weyne meesha jiro. Waxay ku tusaysaa in mataqaan daacadnimo guddida abaarahu inay fashilmeen. Waxay ku tusaysaa in hay-aduhu fashilmeen. Marka waxaan leeyahay si deg dega dadkaas ha loola soo gaadho mucaawano. Weliba waxaan leeyahay guddiga abaaraha Somaliland iyo hay-adaha sheegta inay tagaan meelaha mataqaanaa dadku baahida qabo, waxaan leeyahay deg deg waa la xisaabtamayaa. Anigu Hargeysaan u baxayaa.
Qayla dhalaan u diraynaa dadkaas, waa dadkii dowladda ay mas-uulka ka ahayd. Ceeb bay ku tahay maanta inaanay dowladdu soo booqan waanay wax la soo gaadhin oo deg deg wax ula soo gaadhin. Ceeb bay ku tahay abaaraha, waxay ku tahay culays. Waxaan leenahay dadka dowladda waxaan faraynaa, waxaan ugu qayla dhalaamedinaynaa inay deg deg usoo gaadho dowladdu. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba waxaan leenahay deg deg dadka ha loo soo gaadho. Dadkaas waa baktiya.
Wax allaale wixii muslima, hay-adaha madaxa bannaan, kuwa maxalliga, kuwa walba waxaanu leenahay hala soo gurmado, hala soo gaadho. Wax allaale wax ku nooli ma jiraan.
Waxaanu ka codsanaynaa dadka hay-adaha ku shaqa leh arrintan ee dadka wax bixiya inay la soo gaadhaan taakulo iyo waxtar. Dadka halkan xoolihiina way ka dhammaadeen, biyuuna ceelkuna wuu yar ka fog yahay oo hadda togu u jiraa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan markuu arkay xaaladda adag ee ka jirta halkaasi, uu u dalbay gaadhi raashin oo ah noocyada kala duwan ee quuta daruuriga, isagoo halkaasi ku wareejiyey guddida kaamkaas. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Ceeriya.